Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka Dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad wakhti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 27-da bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 12-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Waa habeen mawliidka ay Soomaalidu ay u yaqaanaan. Daawadayaal, ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay xaqiijiyeen in gabar 17 jir ah lagu dilay xaafadda Croydon oo ku taala koonfurta magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa wadamo badan oo qaaradda Afrika ah oo doonaya in layskugu yimaado shir, shirkaasi oo ku saabsan dhibaatooyinka qaaradda Afrika ka taagan sidii wax looga qaban lahaa. Arrimaha bulshada ayaan, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka waxbarashada oo aan doonayo in aan si gaara u eego koorsooyin aan hore usoo gudbinay oo dad badan ay markaasi ay soo apply gareeyeen oo 60 qofood kor u dhaafaya, laakiinse hal qofood oo keliya la la'san yahay, iyagoo markaasi boosaskan xirtay, laakiinse inay wax bartaanna ma rabaan, koorsooyinkiina waa ay buuxaan. De siday ku dhacday? Waa arrimaha bulshada, daawadayaal. Waa 27-da bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 12-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445 ee Hijriyadda. Waana habeen mawliidka ay Soomaalidu yaqaanaan oo meelo badan oo caalamka ah ay markaasi mawliidku uu ka jiro, walow dadku ay iskhilaafsan yihiin, laakiin siday doontaba ahaatee Ilaahi subxaanahu wa tacaala qalbiyada ayuu daalacdaa. Ma eegayo qofka hadalkiisa iyo markaasi ficilka uu bulshada uu markaasi uu la hor imaanayo, laakiinse quluubta ayuu daalacdaa ulajeedada uu markaasi qofka uu ka wato habeenka mawliidka waxa uu yahay. Inta badan waxaad maqashaa in ay tahay birthday, laakiinse Rabbi subxaana wa tacaala ayay jawaabtaas oo taalla.
Isagaana markaasi judge garayn kara bulshada waxyaabaha markaasi ay isdhexwadaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhaca dilal aad iyo aad u tiro badan, dilalkaasoo inta badan dhalinyaradu ay markaasi isdilayaan. Maanta subaxnimadii ayay ahayd kadib markii gabar 17 jir ah lagu dilay koonfurta magaalada London, xaafadda lagu magacaabo Croydon. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in gabadhaani la dilay, qofka dilay ay markaasi aqoon ay isku lahaayeen. Waa wiilka dilay oo la sheegayo inuu 17 jir uu markaasu ahaa. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in xilligii uu dilkaasi uu dhacayay 2 daqiiqad kadib ay goobtaasi ay gaareen, laakiinse aysan suurtogelin qolooyinka gurmadka degdega ah ee dhakhaatiirta in ay gabadhaasi ay markaasi ay badbaadiyaan. Xaafadda Croydon ayaa markaas waxay ay tahay xaafad runtii muddooyinkii dambe dhalinyaro badan ay runtii dhanka midiyada isdilayeen. Tanna waxa ay ka mid tahay kuwaasi oo kale, laakiinse gabadhani ayaa reerkeeda waxay uga soo baxday inay iskuul ay aado, laakiinse waqtigeeda uu kusoo afjarmay bus stop, goobta ay baska ay markaasi ay ka raaci lahayd. Duqa magaalada London ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan ay ka mid tahay arrimaha ugu naxtinta badan ee ka dhacay waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London. Reerka ayaa la wargeliyey, islamarkaasina runtii goobtaasi ay haatan ciidamada boolisku ay haraysan yihiin, lana filayo in hadallada ugu dambeeya mar waliba aan ka dhowrno booliska iyo sida ay markaas usoo gudbiyaan. Magaalada London ayaa waxa ay qabtaa dhalinyaro aad u tiro badan oo runtii u geeriyooday midiyada ay dhalinyaradu ay inta badan ay wataan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dhalinyarada ku geeriyooday midida laysku dilayo magaalada London. Inta badanna waxaa keensataa guruubyada la socdo, islamarkaasina inta badan guruubyada gaangada ah markuu qofka uu ku biiro jawaabteedu ay sidaasi noqotaa. Laakiinse arrinta gabadhan ayaa ilaa haatan la ogeen, waa 17 jirka Croydon maanta lagu dilay, sida ay arrintan u dhacday. Booliska ayaa waxay sheegeen in ay wararka xiga ay soo gudbin doonaan sababta keentay in 17 jirka nolosheeda maanta halkaasi lagu soo afjaro xaafadda Croydon oo ka mid ah koonfurta magaalada London. Daawadayaal, sida aad la socotaan, qaaradda Afrika ayaa waxaa ka taagan dhibaato aada u culus oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo markaasi wadamada qaaradda Afrika muddooyinkii dambe isku dayayeen inay waxyaabo badan ay markaasi ay ka midoobaan, walow ay xaaladda nolosha qaaradda Afrika ay aada u adag tahay. Afrika ayaa waxa ay tahay qaaradda runtii ka nasiib badan qaaradaha kale, islamarkaasina waxa ay tahay qaaradda ugu faqrisan ee caalamka. Qaaradda Afrika ayaa waxa ay leeyihiin webiyo, bado, sidoo kale waxa uu dheer batrool iyo diamond iyo waxyaabo badan oo markaasi qaaradda Afrika laga helo. Laakiinse nimcadaas waxaa iska dhuuqa oo ku nasta oo ku raaxaysta dadka Yurubiyanka ee aan markaasi la noolnahay. Runtii waxaan maqli jiray hees dhihi jirtay "Ohoy Afrikoy horidoy", oo ahayd in Afrika ay weli horido oo ay nimcadaasi ay ku horido. Shirarka waaweyn ee caalamka marka laiskugu yimaado ayaad waxaad arkaysaa shiro madaxda sare ee qaaradda Afrika ka timaada, ma AC-gaa dhibo mise air conditionka iraahde, kulli wayba jiifaanba. Waxaad arkaysaa madaxweynayaashii wada hordaya, wasiiradii wada hordaya, ra-iisul wasaareyaashii wada hordaya, halka ay khudbaduhu ay si wanaagsan u socdaan. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa markaas waxaad moodaa inay qaaradda Afrika wadamo ka mid ah ay leeyihiin dee xaaladani siday u socoto nooma qurux badno oo generationada soo socda qaaradda Afrika uma wanaagsanee, dadaan se wax u qabanaa. Laakiinse arrintan hore ayaaba loo habeeyo. Qaaradda Afrika dee inay hurdada ka kacdo aad bay u adag tahay, oo kaniinigooda hurdada hore ayaaba loo siiyey, oo kulli way hurdayaan oo waa ay wada jiifaan. Fanaanada qaaday runtii heestaasi xilli aad u fog ka hor Oy Afrika hurdoy, dee waxaa runtii aan la wadaagayaa in weli hurdadii ay jirto oo aad i aad loo hurdo, maadaama dhul kuleel ay ka tageen. Marka AC New York loo shido, dee wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, dee dadkan shirarka u dirsan oo dhan, dee waa ay wada halqoonayaan, iyabana waqoorina alceebta ka dhacday. Markaasaa kaamirooyinka ugu caansan ee telefishinada caalamka waxay soo gudbiyaan oo keliya madaxdeena Africa oo iska wada hurdaya, qaar waaba iska da'e. Arrimahan oo idil waxaad moodaa in qaaradda Afrika ay ka yar hurdo, aysan wax ka qabsanaynin, islamarkaasina loo baahan yahay inay wax ay ka qabtaan. New generationka haatan soo baxay qaaradda Africa ayaa runtii la ogolayn in ay hadafka ay wataan ay sidaasay u gaaraan, waayo haddii hadafka new generationka uu soo baxo, waxaa dhacaysa in nimcada tirada badan ee qaaradda Africa lagu gorgortamo oo habka loo iibsanayo iyo wax la iibsanayo markaasi ay noqoto market furan oo qof waliba uu furan yahay. Laakiinse haddii la yidhaahdo dee ceelka batroolka la qoday 80% anagaa iska qaadanayna oo 20 idinkaa leh, taasi waa tan Afrika ay ku baaba'day. Taasi waxaa runtii ku iftiiminaya madaxweynaha ninka leh dhaxalka boqortooyada waddanka Sacuudiga ayaa shirkii ugu dambeeyey ee G20 waxa uu sheegay in batroolka Sacuudiga aysan inta ay markaas codsanayeen qolooyinka Yurubta Galbeed uu yiri inaysan soo saaraynin. Waxa uuna sheegay in aanan loo baahnayn haatan in ceelasha batroolka ee Sacuudiga empty laga dhigo, laakiinse waxa uu sheegay in mineraalo kale iyo waxyaabo kale oo caalamka ay ka helayaan inay qaaradda Yurub ay ku filan tahay. Waana waxa keenay in aysan wadamada qaaradda Yurub aysan ku faraxsaneyn habdhaqanka dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudiga. Afrikana rag sidaasoo kale ayaa u soo baxay oo la filayo iyagana inay la gorgortamaan wadamada kale ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Taasi waxay keeni doontaa in awoodda ay noqoto mid balance ah oo siman oo markaasi lagu wada gorgortami karo. Sidaad la socotaan, fadeexada ugu weyn ayaa waxay ahayd uraniumka laga helo waddanka Niger oo markaasi ilaa iyo 80 pence oo keliya looga soo iibsan jiray waddanka Niger, in suuqyada caalamka uu ka joogo ilaa iyo 200 ilaa iyo $250 oo lacagta waddanka Maraykanka waa kiiladii. Marka dhallinyarada baraarugay ee reer Niger waxay yidhaahdeen, haddiiba wax la iibsanayo ama la iibinayoba, waa in si toos ah looga iibsadaa waddanka Niger, price-kan uu noqdaa mid markaasi dhexdhexaad ah oo qofka wax iibsanayana in uu ka helo, waddanka laga iibsanayana ay ka faa'iidaystaan nimcadooda. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.